Waar way socotaa, way isku bilaabeene. Waa kala dhex gelaynaa, waa kala dhex gelaynaa, waa isku madheene.
Aada u culus oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey oo nasiib darro ahaa ayaa mar kale labada maleeshiyo oo maleeshiyada beesha Ciise Weyne iyo kuwa Samaroonka ee ku dhex maray deegaano badan oo gobolka Salalha, sida deegaanka Jiri, ayaa dagaalka ugu culus uu ka dhacay. Samaroonku waxay sheegeen in lasoo weeraray, Ciisuhuna waxay sheegeen in lasoo weeraray. Adu eedeyntu labada dhinacba way qolaba qolada kale ayay ku eedeysay iyadu inay soo qaaday duulaankan ballaaran ee khasaaraha badan ka dhashay, kadibna ku fiday deegaano badan ilaa heer maaragtayay gurmadyo dagaalka oo sii socda in gurmadyo intay la dalbado ay yimaadaan oo laleeyahay xataa dhawaaqa markay dagaalamayaan rag baa waxay leeyihiin war hubka waaweyn, war qoriga weyn qabta, war qoriga weyn qabta wey. Kuwa waxay leeyihiin hataa rag hadlaya waxaa laleeyahay waa militariga Somaliland oo goob aan ka fogeyn dhegeysanay hubkay dhegeysanayaan. Marka waxay yidhi ciidanka wuxuu leeyahay war ka gabada hubka culus, nimanka hubka culus ay isku garaaceene, war way isgubaadeene. Wuxuu leeyahay xabad weyn baa soo dhacaysa, ka gabada buu. Waxaa leeyahay waa militariga u dhow oo ka gabanaya Facebook kaga jira xabadda nimanka isku ridayaan ee soo dhacaysa ayay ka gabanayaan. Xataa ani shaqadha aad baan u dhegeysanayay oo xabadda dee waad maqli kartaa dhawaaqa markii dee muuqaalka daarto ama waad dhegeysan kartaa. Marka qoriga qori aan qoriga ugu yar dhacay dhashiiku ah hata muuqaalka qaybka dhashiika qori aad u dhacay.
Qoriga u yar waa isaga.
Dhashiika aad u dhacay. Marka waxaa laleeyahay dhashiiki intii sidii nimanka Itoobiyaanka samayn jireen gaari laguma wato, dhulku waa buuro dhagaxyaan ah waa Intii la qaatay.
Garbaha lagu qaatay.
Waar way socotaa, way isku bilaabeene. Waa kala dhex gelaynaa, waa kala dhex gelaynaa, waa isku madheene. 15 kilomitir maynaan lugeynayn imika, may ka badnayd ma maaha? Imse kilomitir may soo lugeynayn buuralayda? Yaxyaw, yaxyaw! Ar yaxyaw, waxaana isku ridayaa waa nooc made.
Daawadayaal, maanta mar kale waxa uu dagaal faraha laga gubtay oo aan caadi ahayn uu ka bilowday dhankaasi galbeedka. Dagaalka maanta dee shalay waad ogeen dagaal baa dhacay, maanta dagaalkii ka daran ee asaga mataqaana ayaa dhacay. Maleeshiyaad la sheegay inay kasoo gudbeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo beesha Samaroon ah oo waayii ugu dambeeyeyba amni darre ka wada gudaha Somaliland, waxa ay duulaan ay ku qaadeen xoolodhaqatada beesha Ciise. Sidoo kale waxay duulaan ku qaadeen saldhigyo ciidanka militariga ay leeyihiin mataqaanaa Somaliland iyo weerar ku qaadeen. Balse maxaa dhacay? Barnaamijka ma falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Maalmihii ugu dambeeyeyba aad dhalinyar tiro badan oo isla beeshaas ah ayaa kasoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida, Baki iyo weliba Lafaciise, meelo badan bay ka imaanayeen iyagoo doonayo inay khalkhal amni ka abuuraan gudaha Somaliland. Waad ogeedeen heshiiskii beri ugu dambeeyey socday, beesha Ciise waxay dhahan annaga diyaar baan lana wax walba haddii dhulka annaga aanan lagu soo duulayn, aanan la sheeganayn. Laakiin dhalinyaradan inta badan waxay dhahan maya, suurtagal ma ahan, annaga jabhadda annaga waxaa weeye waxay la diriraysaa cid kasta oo ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto mataqaanaa Ciise, waan la diriraynaa. Danta ay leeyihiinna ilaa hadda lama sheegin iyo cid gadaal ka riixayso. Dadka qaar ba waxay leeyihiin Canfar baa gadaal ka riixayso, waxay doonaysaa inay dhulkaas iyaga ay isku fidiyaan. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba saaxiibkay Gooni. Doctor Shade, soo dhawow. Maanta mar kale waa dagaalla halaagaba dhaca, xagee ka bilowdeen?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Dagaal aada u culus oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey oo nasiib darro ahaa ayaa mar kale labada maleeshiyo oo maleeshiyada beesha Ciise Weyne iyo kuwa Samaroonka ee ku dhex maray deegaano badan oo gobolka Salalha, sida deegaanka Jiri, ayaa dagaalka ugu culus uu ka dhacay. Samaroonku waxay sheegeen in lasoo weeraray, Ciisuhuna waxay sheegeen in lasoo weeraray. Adu eedeyntu labada dhinacba way qolaba qolada kale ayay ku eedeysay iyadu inay soo qaaday duulaankan ballaaran ee khasaaraha badan ka dhashay, kadibna ku fiday deegaano badan ilaa heer maaragtayay Gurmadyo dagaalka oo sii socda in gurmadyo intay la dalbado ay yimaadaan oo laleeyahay xataa dhawaaqa markay dagaalamayaan rag baa waxay leeyihiin war hubka waaweyn muxuu war qoriga weyn qabta, war qoriga weyn qabta wey. Kuwa waxay leeyihiin hataa rag hadlaya waxaa laleeyahay waa militariga Somaliland oo goob aan ka fogeyn dhegeysanaya, hubkay dhegeysanayaan.
Ko.
Marka waxay yidhi ciidanka wuxuu leeyahay war ka gabada hubka culus, nimanka hub culus ay isku garaaceene, war way isgubaadeene. Wuxuu leeyahay xabad weyn baa soo dhacaysa, ka gabada buu waxaa leeyahay waa militariga u dhow oo ka gabanaya Facebook kaga jira xabadda nimanka isku ridayaan ee soo dhacaysa ee ka gabanayaan.
Haye. Si fiican.
Xataa ani shaqadha aad baan u dhegeysanayay oo xabadda dee waad maqli kartaa dhawaaqa markii dee muuqaalka daarto ama waad dhegeysan kartaa. Marka qoriga qori aan qoriga ugu yar dhacay dhashiikuwa hata muuqaalka qaybka dhashiika qori aad u dhacay.
Qoriga u yar waa asaga, wixii kale ka
Haa, dhashiika aad u dhacay. Marka waxaa laleeyahay dhashiiki intii sidii nimanka Itoobiyaanka samayn jireen gaari laguma wato, dhulku waa buuro dhagaxyaana waa.
Haa, garbaha lagu qaatay.
Intii la qaatay yaa meel la saaraya.
Ko.
Ciidda taayirada ee afka hore biraha hore yaa dhulka loo qotomin.
Ina arrinta Ciisaa yaqaana ee meesha Ciisaa sameynaya.
Kolley muuqaalka Ciisaan u malinay nimanka dhashikaha ridayay. Marka meeshana loo saaray, marka nin geel jire ah oo AK-47 yaqaano dhashika lagu anfay, maxaad malay?
Waa Kabu ka cararay.
Jahawareeri. Kamuu ka carari, meel jooga garan mahayo. Marka meeshan inagu dhibaata ka taagan labadii beeloodna waxaad moodaa xaaladoodu inay faraha kasii baxayso bidhaan waxaan le inaan soconin baad moodaa. Maamulka Somaliland ee arrintan kul yaa ku dhex jiray. Maamulka Somalilandna waxaaba laleeyahayba Colaadda ayagoo haddaba gabadahaba oo wadatay shalayna waa la weeraray, maantana waa la weeraray, labadaba ciidankooda waa la weeraray oo dagaal ciidan baa ka dhintay.
Iyaga la weeraray.
Marka hawsha goboladan waxaa la dhihi karaa haddaan si deg deg aan loo soo faragelin oo dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti aan dhammaan ayna si deg dega usoo faragelinin oon ciidamada kala dhex dhigin oo labada qole aan damaanad qaad dhab ah ayna helin, hawshooda ma sahlanaan doonto. Sababtoo Somaliland waxayd waa beerka jecel xaydha jecel, Samaroon iyo Ciise mid ay tubtay garan la'da. Haddana weliba Samaroonkaa daraba beryahan. Awal hore waxaa la dhihi jiray Ciisaa go'aya, Ciisaa raba inuu gobol state of Soomaaliya dhisto, Ciisaa laga dhex hadlaya, Jabuuti baa ka dhex hadlaysa, Soomaaliya ka dhex hadlaysa.
Wixii been bay noqotay.
Deegaanka been bay noqotay, Samaroon baa ka dareema.
Xitaa wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu yidhi hal qof oo Ciise ah oo dowladdaanka noo soo gudbay oo ka diray gudaha ma jirto.
Ma jiro.
Asaa uu qiray.
Marka qoladan la keri lahay ee propagandada samaynaysa ee weerarka qaadaysa ee hubka culus isticmaal horta waa Samaroon. Samaroonku waxaa la dhahaa dhowr bay u qeybsan yihiin. Laakiin hadda waxaa la ogaaday Samaroonku qorshahan oo dhan ayagaa wada. Barnaamij waxay wataan ay rabaan labadii gobol bay isku qaataan. Ciise inay tallaabiyaan bay rabaan. Dowlad Awdal State la dhaho oo labada gobol ka kooban oo iyagu ay diiq ka yihiin, dadka kalena ay ka daba yihiin gudub baanka u tuma ayay rabaan.
In la samaystaan.
Marka barnaamijkan Ciise ay ku weerarayaan waa barnaamij Somaliland buundada loo soo maraya ah. Hadda ciidanka Somaliland hadday saa u fiiriyaan xabad bay ku ridayaan. Weli Ciise Somaliland weerar lama hayo, laakiin waa maalintii labaad ee ciidanka Samaroonku ay Ciisena weerarayaan, Somalilandna ay weerarayaan. Marka Samaroon waxoodu aad caadi caadi maa la dhihi karaa.
Waad mahadsan tahay. Goola u tegi doonaa isagana iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ee dhanka isna laga soo gaaray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalada halkaas ka socdo shalay maanta aad ay u kordh yihiin. Aaga Jidi, Heemaal ilaa iyo meesha la yidhaahdo Buurta Libaax, dhulkaas oo dhan dagaala ka socdo. Dagaalkaasina mar wuxuu u dhexeeyay Somaliland iyo Samaroon, ciidanka Somaliland iyo Samaroon gooni isku fara saareen.
U dhexeeyay Haye.
Ilaan shalay ciidanka Somaliland laga ceersaday Fiiqi Aadan oo kabaha lala dul maray oo dhimashay dhaawac meesha kaga cararan oo lix gaaraysa. Maanta ciidanka Somaliland soo rogaa la celiyeen oo Samaroon haddana kabaha la dul maray. Marka waxay noqotay dagaal iyo jiidan ku jiidaya. Kan Ciise iyo Samaroonna waa gooni. Samaroon hadda marka waxay yeelatay laba cadow. Marka hore Ciisa laba cadow lahaa oo Samaroon iyo waxaa isla jiray ciidamada Somaliland.
Somaliland, ha.
Hadda Samaroonkii ayaa laba cadow yeesho, Ciise iyo Samaroon iyo waxay iska celinaya iyo ciidanka Somaliland.
Iyo Somaliland idan.
Haa, dagaalku marka wuu wajiye batay, xaaladuna waa adag tahay, wax nabadeyn la yidhaahdo oo mees ka jirana ma jirto.
Ma jirto.
Ramadaankiina 2 maalmood aa naga xigto, aadaan u xunaan oo dagaalka daadanaya.
Dhiigina wuu daadanaya, abaaraa jirta iyadana wallahi.
Abaaraa jirto, dadku way go'doonsay, xataa hay'adihii galaya waa loo diiday dadka shacabka ah.
Dhibaato.
Marka Ilaahay ummadda saa badbaadiyaan leeyahay. Dagaalkan lasoo gabagabeeyo, weliba ogaa sida ku fadhiya dagaalka saana aaminsana dadkan inay islaayaan. Shalay maanta keliya waxaa lagu leeyahay 40 waa dhaaftay dhimashadii dhaawac.
Hadday labada wada hadlaana way joojin karaan dagaalka.
Haddii labada hadlaan ma labada ugaas keliya hadday dhahaan war dagaalka qoladan ha joojiso, qoladan ha joojiso, meeshaas lagu joojinaya.
Joojin.
Marka ana waxaan aaminsanahay in ugaasyada ha lala hadlo, dadka Soomaalida ha u kacaano, kuwa Jabuuti joogo, kuwa Soomaaliya gudaheeda joogo, kuwa dowlad deegaanka joogo, Soomaalida meel walba ay joogtaa u kacdo, nabadoonada iyo dadka maxaa leedahay waxgaradka ah hadda ha loo diro si labadan maalmood loo nabadeeyo, dadka nabad loogu soo dabaalo.
Aad waa mahadsantihiin nabadiina daawadayaal, intaasaan muuqaal kusoo afmeeran la wadaaga